Waxaa maanta si mug iyo miisaanle looga ciiday guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasabadda ciidda oo mid aad loogu soo baxay ayaa waxaa kala qayb galay maamulka gobolka Sool uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba wafdi ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba ku sugnaa oo hogaaminayo Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyagu u yimi magaalada Laascaanood inay kala qayb qaataan munaasabadda Ciidalfitriga. Dhammaan ummadda islaamka iyo weliba gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool ayaa maalinta ciidda isugu dirayay hambalyada ciidda ehelkooda iyo qaraabadooda daafaha adduunka ku sugan. Intaa kadibna munaasabad kooban ee maamulka gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta wafdiga uu hogaaminaya Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa dhammaan gobolka Sool iyo bulshada reer Somalilandba u diray munaasabadda ciidda darteed hambalyadii ciidda.
Joogto waxaan usii hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa anta bilkhayr.
Ciid mubaarak.
Waa Ciid Alfidri. Dhammaan waftigeygan heer qaran ee heer deegaan ee ku sugan magaalada Laascaanood ee la iiday dadkii reer Laascaanood ee asalka ahaa.
Cibaadaysanay salaatuleylka iyo soonka lahayd Ramadaanta Ilaahay bashbash baryo barwaaqo inuu gaarsiiyo. Waxaan ku sugannahay magaalada Laascaanood aanu kula ciidnay shacabka reer Laascaanood. Qurux badan iyo wanaag badan iyo fiicnaan badan baa reer Laascaanood ka muuqata, sidii horena u jiri jirtay. Laascaanood wanaaggeeda iyo quruxdeedu iyo fiicnaanteeda iyo horumarkan ka muuqdaa dee in badan buu isu soo tarayay mar.
Shacabka ku dhaqan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allaahu mina saalix alacmaal. Ilaahay acmaashii waan wanaagsan haynaga aqbalo. Ilaahay ciiddan ciiddeeda iyo bishan bisheeda innagoo horu marnay iyo innagoo nabadgelyo qabna iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa bulshada gobolka Sool iyo bulshada reer Somalilandba ku hambaliyeeyey munaasabadda ciidda.
Maanta oo ah maalintii barakaysneed ee Ciidulfidriga, annagoo soo soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan, 29 casho noogu dhammaatay. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay Ilaahay ha naga aqbalo acmaashii aanu soo samaynay, hadday tahay soonkii, hadday tahay taajudkii iyo hadday tahay taraawiixdiiba. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda af Soomaaliga ku hadasha ee geygan Geeska Afrika ku nool. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Sool. Waxaan leenahay dhammaan degmooyinka gobolkani ka kooban yahay waxaa looga ciiday si nabadgelyo ah, waxaa looga ciiday si damaashaada, waxaa looga ciiday si farxad leh. Ciidamada qaranka ee jiidda hore oo aan leenahay kuwa lagu seexdo, kuwa lagu iidayo, kuwa lagu faraxsan yahay ee Ilaahay ka sukoy suurtogeliya waa idinka. Waxaan leenahay guulaysta mar kasta.
Waa maalintii Ciidulfitriga. Dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo ummadda Somaliland iyo dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay bishii khayrka lahayd ee aynu soo soonnay, Ilaahay inuuna siiyo khayrkeeda si nabadgelya aynu soo soonnay. Intii caafimaad xanuunsanaysana Ilaahay caafiyo.
Soonkii, acmaashii iyo salaadii aynu soo gudanay Rabbi inuu naga aqbalo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sool iyo reer Laascaanood, oo aan leeyahay Ilaahay nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash sanadkan sanadkiisa idinku gaadhsiiyo. Sidoo kale ummado badan oo muslimiina maanta dhibaato ku jira, Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana dhibaatada ay qabaan ee colaadaha iyo colaaduhu ugu weyn yahay Ilaahay inuu ka dulqaado.
Oo maalintii barakaysnayd ee Ciidal Fidriga oo aynu soo soonnay, Ilaahayna si nabadgelyo ah inoogu dhammeeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayrkeeda waana siiyee sanadkan sanadka ku xigta Ilaahay inuu cafiyo, caafimaad iyo cimri dheer inagu gaadhsiiyo. Maanta waxaan halkan islaama meel kastoo ay joogaan aan leeyahay ciid wanaagsan, kula caama wa antum bikhayr. Laascaanood baanu joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ilaahay waa noo nimceeyey.
Waxaana kala qayb qaadanaya munaasabadaasi ciidamada kala duwan ee iyagoo ammaanka gacanta ku haya, ay ka mid yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka iyo weliba qaar ka mid a ciidanka bileyska oo ku sugan daafaha gobolka iyo gudaha magaalada Laascaanood. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.